أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا، فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قادرا، فلما مدحتك اجتزت السحابا. ومن يغتر بالدنيا فإني لبثت بها فأبليت الثيابا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waxa aan joogo waa magaalada Borås ee Sweden. Waxaan u imidna waa safar dacwo ah, laakiin waxaan kaga faa'iidaysanayaa safarkaygan dacwada ah. Magaaladu aad bay u qurux badan tahay, laakiin quruxdan runtii qalbigaygu wuxuu la jeclaa dhulkeennii hooyo. Meeshan aad aragtaanee quruxda badan runtii waynu leenahay, waynu yeelan karnaa, waynu samaysan karnaa. Shimbiruhu haynoogu ciyaaraan, ciyaalkeena haynoogu ciyaaraan. Dhulkan haadiga ah ee deggan ee indhaha u roon, laabta u roon, maynan waayin. Dhulkeennu khani weeyaan, khani weeyaan dhulkii. Dadkan waad aragtaan dhulkoodii siday u dhisteen, waad aragtaan say u dejiyeen. Cid hallaynaysaa ma laha, waa dhul nadiif ah, meel qashin yaalla ma laha. Waa dhul runtii aad iyo aad u qurux badan, waa meel nafsaddu ku degto, qalbigu ku qaboobo, loo soo daawasho taga weeyaan. Intaasoo dhan waa waxa islaamkeena uuna farayo, in aan nadaafadda ka shaqayno, deganaanshaha ka shaqayno, ma aragtaay, quruxda ka shaqayno, dhulka camirno, waa waxyaabaha diinteennu ayna farayso. Laakiin haddana cagsigeedii ayaanu samaynaynaa. Qolooyinkan waxay ka qaateen islaamkeenna iyo diimahaba, waxay ka qaateen wixii maslaxadooda waafaqayey, wixii maslaxadooda iyo adduunyadooda u roonaabay ka qaateen. Laakiin wixii ilaahooda ku xirayey, tawxiidkii iyo caqiidadii, kama aanay qaadanin. Laakiin wixii maslaxadooda adduunye, ilaa adduunye unbay yaqaanaane. Laakiin walaalayaal, dhulkeennii hooyo sidan waynu yeelan karnaa, wallaahi waynu yeelan karnaa. Waxaa laga yaabaa waxa kana sidaan u galayba inay dadkeennii yihiinaa laga yaabaa. Soomaalida u soo qaxday halkan ee halkan timidii qaxootiga ah ee halkan caydha ku qaata ayaa laga yaabaa quruxdan iyo waxaan inay sameeyeen, cawskan jarayaan, nidaamkan ilaalinayaan, qashinkii ururinayaan, quruxdan ka shaqaynayaan, laamiyadii samaynayaan. Yaa beerahan aad aragtaan iyo ubaxan ayaa laga yaabaa inay iyagii abuureen. War dhulkan waa dhul aynaan lahayn, waynu ka shaqayn karnaa, aad baan uga shaqayn karnaa. Dhulkeennii hooyo ayaa sidaa ku habboon oo ku wanaagsan. Teeda kale, waxaad ogaataan kullamaa aad maslaxadda iyo wanaagga iyo ma aragtaay quruxda aad ka shaqaysid oo aad wax hagaajisid, muslix baad tahay, ilaahayna waa kaa thawaabinayaa, ogow. Walaalayaal, waari maysaane, war ha idinka haro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.